Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 10aad ee aan soo gaarnay oo ku saabsanaa axaadiistii kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa laga warinay Abi Hurayra, wuxuu leeyahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: in Allaha alla weyne tayibun, waa mid tayib ah wey, laa yaqbalu, mana aqbalu, ilaa tayiban, wax wanaagsan mooye. Wa ina Allaha alla weyne subxaanahu wa tacaala amara, wuu amray, almu'miniina, mu'miniinta, bimaa amara, wuxuu amray, bihi sheygaas, almursaliina, kuwa la soo diray. Faqaala tacaala, alla weyne wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaalaha war wanaagsan wax ka cuna wey, wacmaluu, shaqeeye, saalixan, camal wanaagsan. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, xaqu rumeeyo, kuluu cuna, min ayibaati maa, kuluu cuna, min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan oo rasaqnaakum, aan idinku quudinay wey. Huma intaas kadib dakara, wuxuu sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam alrajula, nin kaasoo yutiilu, dheeraynaya, asafara, safar, cashcatha, haddana basaasan, akbara, haddana booraysan, kaasoo yamuddu, taagaya, yadayhi, labadiis gacmood, ila asamaa'i, samada xaggeeda uu taagaya, uu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, rabbiyow. Wa matcamuhu, cuntadiisina, xaraamun, xaaraan weey. Wa mashrabuhu, cabitaanka uu soo cabayna, xaraamun, xaaraan weey. Wa malbasuhu, dharka uu xiran yahayna, xaraamun, xaaraan wey. Wa gudiya, waxaan lagu barbaariyay ama uu ku soo qaday, bilxaraami, xaaraan. Fa annaa, sidee baa marka, yustajaaba, looga aqbalaya, lahu, ninkaas ducada sidee looga aqbalaya wey? Rawaa, waxaa soo wariyay xadiidka Muslimun. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waa mid tayib ah wey, oo ka nasahan oo ka fog waxyaalaha nusqaanta, wuu ka fogay Rabbi subxaanahu wa tacaala, mid tayib ah wey. Sidoo kale laa yaqbalu allahu ilaa tayiba, Allah subxaanahu wa tacaala ma aqbalo acmaasha xaggeeda ilaa wixii wanaagsan mooye. Camal wanaagsan ayuu aqbalaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo khaalis ah oo dartiisa loo sameeye wey. Intaas kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta, wuxuu amray mursaliinta, kuwa la soo diray amarka la amray kaas oo kale ayaa la amray mu'miniinta wey. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rususha wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rusushiis wuxuu leeyahay: rusuley, cuna waxyaalaha wan wanaagsan oo camal wanaagsanna shaqeeye wey. Sidoo kale wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana isagoo la hadlaya mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min altayibaati maa rasaqnaakum. War kuwii iimaanka laga helow, cuno waxyaalaha wan wanaagsan aan idinku arsaaqnay wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa mu'miniinta iyo rusushaba waxyaalaha wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay inay cunaan, camal wanaagsan haddana ay qabtaan. Intaas kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay nin ayuu sheegay, ninkaasoo safar dheer galay oo haddana iska basaasan, aan timihiisa hagaagsaneen oo booraysan oo qof nadiif aan ahayn, kaasoo haddana gacmihiisa kor u taagaya. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu baryayaa. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam xadiid kale: qofku musaafir markuu yahay, baryada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baryaayo waa laga aqbalayaa. Qofkan waa qof safar ah, waa qof haddana safar dheer galay, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu baryayaa oo wuu tuugayaa. Laakiin wuxuu leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofkan cuntada uu soo cunay waa cunto xaaraan ah, biyaha uu soo cabayn waa xaaraan, dharka uu xiran yahay haddana dhar xaaraan wey, waxaa lagu soo barbaariyey ama uu ku soo qadeeyay waa xaaraan. Fa annaa yustijaab, sidee looga ajiibaya? Yacni asbaabtii lagu ajiibi lahay ducada dhanba ayaa ka xiran wey. Qofkan waxaa la doonayaa wax uu quudanayo ama uu xiranayo inay ahaadaan wax xalaal ah, inuu noqdo qof xalaal miirad ah. Markaas qofkaas mu'minka ah ducadiis waa laga aqbalaya. Ama qof xaaraan soo cunay, waxay ka mid tahay waxyaalaha ducada aqbalitaankeeda diidi weye, qofki inuu xaaraanta cuno. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: fa annaa yustajaab, sidee looga aqbalaya wey? Fa annaa, sidee baa marka, yustajaaba, looga aqbalaya, lahu, ninkaas wey? Rawaahu Muslim.